Barnaamijkeeni Lajansoor oo aalaaba uga barateen in aan ku wareysanno dad karti, aqoon, waxqabad iyo dadaalba leh. Stuudioga maanta waxaa marti noogu ah Professor Yaxya Sheekh Caamir oo ah professor ku takhasusay dhinaca economicska, masana loo yaqaano economicada. Professor Yaxye, kusoo dhawow Lajansoor.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantihiin.
Professor, waxaan rabi lahayn, muddo badan ayaad runtii aad ku nooshaa waddankeenna, fursadna waa u lahayd inaad dibadda aadid, laakiin waxaad go'aansatay inaad waddanka joogtid. Waddankana caqabado badan ayaa soo maray dhinaca dhaqaale. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa bal inaad ka hadashid caqabadaha dhaqaale oo waddankeena burburka ilaa iyo hadda na haysto iyo waxyaabihii kaleetooda oo kugu yaabka badnaa.
Waa ku mahadsan yihiin Lajansoor. Horta ammaanta faraha badan ee ammaaneen malihi, shaqsi caadi aan ahay. Waa run, waddanka waa joogay ilaa burburka ilaa hadda, waana baxay dibadda, waa tegay oo Yurub iyo America iyo Aasiya iyo Aasiyada fog iyo Africa badankeeda meel badan waa tegey, laakiin waa diiday wax bil ka badan hadday ugu dheeraatay inaan ku maqnaado. Dib waxaa ugu soo dhaqanaya waddanka. Qofba Ilaahay dabeecaduu siiyey. Duruuf hadda inaan igu khasabtay inaan joogana ma jirin. Noloshaas dibaddana ma xamili karo oo tanaan la qabsaday. Mar kasta waxaa usoo hiloobaa inaan magaalada dib ugu soo noqdo. Dhibaatooyin dhaqaalo badan waddanka waa soo mareen. Aniga markaan jaamacad ka baxay, kow waxaan shaqa ka bilaabay wasaaradda maaliyadda. Marka hore qorsheyntaa lagu qoray, kadib maaliyadda. Bangiga dhexaan ka shaqeeyey, private aan ka shaqeeyey, hay'adaha caalamka badanaa, IMF ma noqoto, World Bank, USAID, waxyaa badan waa la soo shaqeeyey anoo waddankayga jooga iyo wadamo kaloo dibadda ana shaqooyin gaagaaban waa uga soo qabtay. Dhibaato badan oo dhaqaale waa jirtay, laakiin waxyaabaha culeyska ugu badan ee aad dareemaysa waxaa waaye wax in la xalay inaan la rabin inaan kuu soo baxaysa marmar. Culays bannaanka oo xaaladaas in sideeda lagu celiyo la rabo marmaraa dareemaya. Gudahana dad u heelan ay ka go-an tahay, biniaadamka waxay go'aansada waa samayn karayaa, dad ay ka go-an tahay oo rabaan in la xaliyana 100%. Qofku inuu dadka waa niyad jabaan, waxoogaa culaysyo badanaa jiro, waa niyad jabaa qofkii. Maalan theme-ka ama nuxurka buuggayga PhD da wuxuu ahay wadamada burburasee dib loogu dhisaa. Intii oo wadamadii burburay dib loogu dhisaa markii ay dumaysay, Yamanaan tegay, Ruwanda kamid ah wadama burbura, Cambodia kamid ah, Suudana kamid ahayd, badankooda waa tegay wadamadaas. Markastoo tagay waxaa chapter cusub inaa buuga ku daro, ilaa fikra ka soo qaadanaya. Waxay haddaa damacda inaad ku apply garayso waddankaaga, marka hal qof hataa marka waxaa apply garay karto ma jiraan. Authority-gana waxaa u malaysaa horta xaaladaha hadda wadanku wadan dagaalo ka dhaceen oo dhibaatada adduunyada ka dhaco dhinaciisa ka wadaagayo ahay, isbebedelaya systemkiisa oo madaxda timaado ee 4 sano, 2 sano muddadii oo dhammaan waqtiga cariirigeeda, waqti inta qorshe dhaqaale salka loo dhigo oo dhaqaaqi kara maaha. Markaas waxaad dhaqaajin kartaa waqti nabadeed. Nabad xuma waxay keenta marka ama investment haddii la sameynayo ama wax la sameynaya inay noqdaan wax waqti gaaban loogu talagalay, ee mashruuc lacag badan ku baxayso, waqti dheer u baahan, oo waxay gala muddo dheer ay dib uga soo noqonayaan, ama dowlad ha samaysa ama private ha sameeyo, laguma dhiiran karin. Marka mashruuc yaroo haddee warshadan suubaan ninka yidhaha warshada qaar ma samayn karin, warshad biyo dhala ku shubto oo caag ku xirto bas uu samayn karaa. Laakiin warshadaha waddanka u baahan, masalan fertilizer soo saari karto ee qalabka beeraha iyadoo samayn lahayd, lama maalgelin karo. Marka waqti dheerna waa u baahan tahay, nabadgelyana kuma saamaxayso.
Waa hagaag, aad ayaa umahadsantaha, professor. Waxaa ka dhawaajisay runtii dhinaca warshadaha iyo dhinacan kaleetood oo haddii dad yar ay rabaan inay wax qabtaan ee culays uu jiro, farkeligeedna runtii fool ma dhaqdo. Marka waxaan rabi lahaa runtii in aad bal ma arkino taariikhdaadii, maxaad u jeclaatay dhinacan economicada? Wadamada Afrika waxaa la dhahaa wadamo oo faqiiriin ah waaye, dhinacan economicada aad iyo aad ma arkino wadanka horumar weyn qofka kama gaari karo. Marka bal ma noo sheegi kartaa backgroundkaaga iyo waxyaabihii kugu kalifay in aad baratid?
Horta waxaa u jecel marka aan kollaajada dhiganayay, Mennonite Missionka Johanaan dhiganayay, bugaag badan oo dhaqaalaha til mana lagu dhigi jirin dugsiyada sare, laakiin buugtaas dhaqaalaha library-ga akhrisan jiray. Bacdama ay ka duwan yihiin kuwa kale oo chemistry iyo physics iyo dugsi sare loo dhigo, iyagu waa ka duwanaayeen. Markaan ka soo baxay jaamacadda, waxay ahayd markaa choice, saddex jaamacadaad dalbanaysa, tii kuu soo baxdo. Dhaqaalaha iyo sharciga bisaan dalbadaba, labada A iyo B. Tii saddexaad waa iska dhaaf, haddaan labada waaya maba ku jiraa. Marka maadooyin aadu ku fiicnaan, biology kuma fiic, ma jecli, chemistry kaas warkiisaba dhaafba, xataa dugsiga sare imtixaankiisa iska dhaafi jira maadada. Marka maadooyinka bacdama xisaabtan aad ugu fiicnay, dhaqaaluhuna xisaab badan ku xiran yahay.
Asigaan doorbida marka jooskaygana ilaa amarkii waa ii soo baxay markaan jaamacadda bilaabaya. Kadibna ma naqan dadka inta wax barto haddana masterka wax kale ku qaata, haddana PhD wax kale. Line-kayga dhaqaalaha kiyaan sii wada uun intaa barba u boodboodi lahay maadooyin kala duwan.
An warkii dagaalkii burburkii dhacana hay-adihii internationalka ayaad la shaqaynaysa?
International iyo local labada waa la shaqeeyay. Jaamacadii ugu horreeyay hadda waddanka laga furay, deanka ugu horreeya naqda oo kulliyadda ugu ballaaran wax ka qabta. Volunteer oo kale ku shaqeynaya bacdamaa waqtigii dowladda hore jirta jaamacadda ummadda ka shaqeynaya wuxuu dhahay burbureen. Jaamacadda Muqdisho ugu horeysa oo la sameeyey, iyadan facultyga oo economic and management aan bilaabay, dean aan ka naqday ilaa 9 sano. Markay isku filnaatay price gobolada ku ardadii ka soo baxda xataa ay master iyo u wada gudbeen, markaasay joojiyeen. Laakiin waqtiga ugu xun oo nabadgelyo ugu xumeed, ardayduna aad u dadaaleen, aan wax ka dhigayay, waana ku dadaalay waqtiga aan joogo kulliyada ugu fiican ay ahayd, sababtoo waxaan raadiyey macallimiinta hore gaahir wax uga dhigi jirtay iyo waxay waddanka ka joogo inay macallimiin ka noqdaan iyo macallimiin ajnabi anugu imtixaan aan ka soo qaado. Waad dareemi kartaa xaaladaha sagaashameeyadii in qof ajnabi aad ku haysid meel uu galaas ka dhigo, ajaanibta waa la gada jira inta la qabsado. Dhibaatooyinkaasoo dhan Ilaah waana soo mootiyey. Anna marka aan level soo gaarsiiyey waa joojiyey. Markaas shaqooyin kale u wareego, consultancy ah iyo waxyaabo kale inaan qabto.
Marka waxaa kugu yaabka badnaa waa maxay oo dhinaca dhaqaalaha ku saabsan?
Dhaqaalaha waxaa iskala yaabaysid hadda waa qadar Ilaah. Hadda yaab gooni hal mar waxaa ku fajici maa waddankan waxa Ilaahay oo siiyey iyo nolosha dadkiisa ay ku nool yihiin markaa isbarbar dhigto. Xataa dadka qaar markaa u sheegtid oon suuragal ahayn la naqano ghariiba ma suura, waxaas ma dhici karto. Laakiin runtii Ilaah waa noo dooray dhulkan waxa uu leeyahay ee khayraada ee bini aadamkaas ka bilow ilaa waxa dhulka hoostiisa, dhaxdiisa, hawadiisa, dabayshiisa wax laga samayn karo, qoraxdiisa wax laga dhali karo. Markaad fiirisid iyo ummadda say ku nooshahay iyo hamigooda soo u gaaban yahay, waxay kugu naqana isu kaa qaban karin. Waa meesha aan dhahayn taajirka baahan, nin taajir oo iska baahan markasta haddana.
Waa hagaag, sidaad u sheegtay waa professor, Soomaaliya waa taajirka baahan, waana nasiib daro annagoo dhaqaalo kasta waddankeenna leeyahay inaan ka baahannahay. Midka igu yaabka badan la aniga ahaan haddaan iska hadlo waxay ahayd in aan isticmaalno lacag qalaad mase lacag ajaanib ah suuqyada. Sidaad uga warhaysidba iyo annagoo dhanba waxaan mobeelada ku wadanaa lacagaha doolarka ah. Waa mucjiso runtii, burbur weynaan qabsaday waa sax, laakiin sida aan ilaa iyo hadda aan uga fikiri weysannahay in aan lacaga anaga leenahay aan ku shaqaysano. Marka maxaad ka dhihi lahayd arrintaas oo kale? Sideese waxaan caqabadan jirto oo aan lacagahan islaameed aan ku adeeganayn oo kale aan uga kaaftoomi karno oo aan lacagtayna aan usoo saaran karno? Marka dhibaatadaas waa ujeednaaye, waa maxay xalkeeda?
Aniga laftooda in lacag shilin Soomaaliya hadda la sameeya ma qabo. Marka inaad adoo xagaaji isla ka sii darto ma fiicno. Wadan lacag marku hadda adduunyada lacag samayskaa fududaatay. Ukraine lagu suubinaya, Malaysia lagu sameeyey, meelo badan lacagteenna iyadoo jirto waxaa la ogaaday in lacag shilin Soomaaliya la suubin karo. Lacagti hankooley iyo lacagti kaloo kunkaaydaa la keenay, ganacsataa la timid, tii qiimeeda dhulka dhigeen, mar labaadaa la keenay, dhulkaa la dhigay. Lacagta ugu dambaysa oo bangiga dhexe iyada lama samayn karin oo nacda la dhahaya, laakiin circulationka laga xiray iyadana. Haddii maanta shilin Soomaali aan samayno, marka shilin Soomaali waxaa samayn kartaa haddii xuduudahaagoo dhan ceel iyo dhul aad kantarooli karto. Haddii kale lacagtu waxay noqonaya badeeco. Ninka ganacsatada wuxuu leeyahay hadday intaas meeqa igu samaynaya 1000 xabo oo min 1000 ah, waxaa loo sheegaya lacag oo $10 in lagu samayn karo. Inta markuu keenana 1000 xabo min 1000 ah, waxaa laga yaabaa inuu kasoo qaado ee $100 u dhaqato. Waxaa ugu jirta $90 oo faa'iida. Marka qofka arkaa ganacsana waa riski waa u bareeraya. Lacagta authentic mid lamid waa soo sameynaya, lacagtina waa cusubta oo dadka weli si fiican ugu baran. Tiya waxay kasoo degaya marka xeebaha, airporto badan oo dowladdu kantaroolaa jiro, xuduuday kasoo gelaya airportadii, lacagtii imaanaysa. Lacagtaad hadda maalgelis ee bangiga dhexe damaanadeeda uu qaaday ee shacabka aad siisay ee doolarka ku bedelaa lahayd, isla marka suuqa ka baxay. Marka tanaa dadka niyad jebinayso, waxaan la isticmaali karnay naqanaya. Marka hore waxaa ka horeeya security-ga in dowladdu ay damaanad qaadda inaan xuduudaheeda laga soo geli karin wax, ama diyaarad ha lagu yimaadeen ama baabuur ha ku yimaadeen ama bad, inaad controli karto. Kenya aragta hadda laga cabanayay 1000 shilin oo Kenya ah oo inta meelaha laga keeno Soomaaliya laga dhex geliyayo.
Oo xuduudda ma wada controli karaan. Adiga maxaa u malaynaa marka oo number 50 iyo ay kasoo degi karta meel walba? Ninka watan hadduu lacag la yimaado, laba kartoono u tuuraa qofka, inta kale iyo hirgeli uu leeyahay. Lacagtii bangiga dhexe, kalsooni bangiga dhexe dhumaysa. Marka waxaa ka horeyso lacag sideed maxay ku socotaa? Kalsooni dad waa xaashi un bis. Wax doolarka waa iska warqad. Ogaanshaha aan ogahay berri inuu wax ii goynayo aan ku kalsoona. Tan waxay dhumanaya ogaanshihii dadka ay ogaanaya inay berri wax u goynayso. Usbuuc kasta hoose u dhacay, magadan wax arkeeda la iska tuuray. Kalsoonida sidaad ku celiso waa inaad meel ay ku dhaqdhaqaaqdo, ay xor u tahay lacagta aad u abuurtid.
Marka dad badanaa runtii isweydiinayaan, dhahayaan waayo dowladda maarkano lacagaheenii dib isu celi waayeen. Adigana solutionka aad soo jeediso waxay ahayd in aan la xakameyn karin xuduudaheenna, maantana awood aan u lahayn. Marka ilaa iyo meeqa sana is leedahay lacagahan islaameed waa isticmaali karnaa?
Adiga kugu waxay bila kadib ay dhaqan kartaa. Lacagta hadda waa keed ka soo qaad, ciidamada mushaar u siisa, dukaan wax u gadanaya waa loo gatay lacagtii. Waxaa la arkay gobolada qaar mama naloo keeni karay leeyihiin, waaba ka soconaysa. Goboladiyaa soo diidaa, intaa laga diidayo afkaa lagu sii ridaa. Askariga dadka iga qaado mushaar leys iyo kaa qaada, waxay abuureen nabadgelyo xumo kale. Marka waxaa ka horeeyo sidaad u dedejiso inaad meelaha ay ka soo geli karto aad gacanta ku hayso.
Waa hagaag, waa runtii talo fiican. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan mar dhow aan isbedelkaas aan aragno. Inta ka horeysana hadda waaba ku qasbannahay, saad uga dhawaajisa waa professor, in aan isticmaalno lacagaha islaameed. Haddii aan usoo naqano dhinaca kaleetood oo ganacsiga, siiba dumarka Soomaaliyeed oo suuqyada fadhiyaan ganacsanayaan, say ku dhacday in rag Soomaaliyeed oo ganacsato waaweyna la helo, gabdhihiina ay ku yaryihiin ganacsatada waaweyn?
Horta waxaa la yidhaha shuuciyadda mar waxay dhihi jireen capital badan haddaa aragto tuuga ku yimid asalkiisa, ama saacado la dhacay ha dhaqato ama gabdhuhu si ragga farsamadaas tuuganimadan oo ku yarta dadaalkan badanoo hadda nin iyo naag waa kala orod badan yihiin risk takerkaana, inkastoo meelaha ugu xun, waqtiga ugu xun ay geli jireen gabdhuhu. Iyagana waxaa umalaysaa qaarkood hamigooda waa hal iyo laba waa laga helaa, hamigooda inuu ku kooban yahay inay ku qancaan ganacsigaas hoose. Waqtiga ay gabadhu heli kartana fiiri, gabadha ilmaha ku xariiro, waqti badan ay ka qaadayaan, gurigaa ku xariiro, meelo badan culays war dumaraa taa, meelaha qaar riski ha aadin la leeyahay ku xariirto. Laakiin ninka intaasoo dhan kuma xariirto. Ilmihii qofaa iyadaa ka xigsanayso, iyadaa dhalayso, iyadaa korinayso, businesska saacada usoo haraya qiyaas. Marka haddana waxay u baahan yihiin investment xoog le in la siiyo marka hore, kick up investment millions gabar la siinayo ama haysato ma jiro. Haddii mid hadda aabeed oo taajir yahay, waa fila hadda nimankan xoolaha badan helay in gabdhooda xoolo badan ay ka dhaxli doonaan, ay markaas sii wadi doonaan, waa dhici kartaa. Laakiin hadda gabdhuhu ma helin hantida loo baahnaa inay helaan.
Sidee baa marka aan ku kobcin karnaa dhaqaalaha oo gabdhaha ganacsatada ah?
Wax kastoo la kobcinayo waa inay maskaxdaadu aaminto inaad samayn karto. Gabdhaha in laga dhaadha horta in gacanna laga siiyo, laakiin inay aaminto inay milyoneer noqon karto, inay 10 top woman adduunyada ugu taajirsan gabdhaha ku jiro, dadka adduunyada ugu hantida badan, inay fikirto inay tartankaas ay geli karto oo dhaqaalo badan ay abuurto inay marka hore. Laakiin marka hore aba laga dhaadhacsiiyo inay hanti badan yeelan karto. Waa in laga dhaadhacsiiyo horta inay hanti badan yeelan karto, kadibna waa in loo sameeyo waxyaabihii u fududay lahay shaqadaas ay tiri waa qabanaa in loo abuuro.
Waxyaabaha kale badanaa dadka ay ku hadaaqoodaan, badanaaba ay kusoo celceliyaan, waxa waaye gabaraad tahay, waxbarashadaada waxay tahay malahan, waxaa u dambeyn doona wax kasta aad baratid jiko oo cuna kari doontaa macnaheeda ay tahay. Marka taasina maxaa dhihi lahayd? Because gabadha haddii waxbarashadii niyadiiba laga dilo waxbarasho, aad way u adkaanaanaysa.
In la kariya ceeb maaha. Haddaba baararka ugu waaweyn ragaa wax kariyo, laakiin iyada hadiiba ay aragto in wax dhaqanay ahayn, hadda sida hore looma yidhaah. Hadda waxaa laga gabadha waxay iskoolka aada, hadda iyaga iskuullada wiilashii gabdhaha fiiri, gabdhiyaa ku badan. Waxaa u malaysaa fikirkaas inuu iska sii dhimanayaba oo qofkii yidhaha gabadh waxma baran karto inay ceeb ku tahay. Iyagaa wax barto, iyagaa ugu horeeyo. Aniga gabdhayga wiilish, gabdhayga qaaraa PhD wata, ma hor istaagin dadaalkooda ugu, qaaraa master wata. Markaa dareemaya gabdhuhu tira ahaan waa kasoo badan oo ragga, waxbarashadana waa uga badan yihiin. Marka fikirkaas waxay la tahay fikir waqtigiisa iska dhamaanaya oo egyahay.
Waa hagaag. Waad aragtay wadanka ilaha dhaqaale wuxuu u badan yahay beeraha.
Iyo livestock oo xoolaha oo aan dhoofinayno. Waxaad mar kastaba soo naqnaqdo caqabada naga haysato dhalinyaradii iyo dadkii kaloo reer miyiga ahaa oo aan rabin inay xoolo dhaqatana noqdaan, beerihiina kasoo tegayaan. Marka sidee baan u noolayn karnaa dhinaca dhaqaale oo Soomaaliya caan ay ku ahayd dhinacii beeraha iyo xoolihiiba?
Horta dhulka beeraha waa jiraa, xoolahina waa jiraa. Waxaa leeyahay dadka waa horta kuwa daroogada hala joojiyey. Kuwa beeraha falo daroogaa la siiyaa. Meeshuu 10kaaga falaya jibaal, maanta 30 u falaa, laakiin 5 sano kadib waa dhacay, wax qaban kara male. Horta in la badbaadiyo qofki, in beeraha laftooda laga dhigo wax masalan wax soo saarka beeraha oo kale cashuurtaa ka dhaafi karaa ilaa xad wixii localka ah. Waa dhiirigelina beeralayda, deynaan siina, xoola dhaqatada sidoo kale. Waxaa la dejinaa policy lagu horumaraya sectorkaas ee dadku iyaga aadayaan. Xataa dhaqaalaha dadka ka shaqeeya beeraha mushaar waxaan siinaa ka badan mushaar kuwa xafiisyada jooga. Laakiin caalamiyana waxaa jirta qorshe Africa in cunto loo keeno maana inay cunto dhoofin. 60-ka cuntada anakaa dhoofi jirna, 62da Africa oo dhan baa dhoofinaysa. Hadda ma leh, iyadaa loo soo dhoofiyaa. Marketkaas inaad la dagaasho marka iyo waxa aan soo saaraya maxay? Ani moos hadda inaan soo saaro maalgelin badanaa u helaa oon dhoofiyo, laakiin gelin uma helaysa. Digir badanaan soo saara oon dhoofi karaa haddaa tiraa, maalgelin lagu sii maayo. Waxyaabaha oo kaydsami karo general ma laga aqbalayo. Dhibkaas waa jiraa.
Sidaa ula socotidba, Soomaaliya waxay ku biirtay isku tagga East Africa Communitygeeda. Sidaa uga warhaysidna, anaga wax aan dhoofinayno malahan. Marka sidee baan uga qayb qaadan karnaa dhinaca dhaqaale ee Afrikada, East Africa?
Horta wadamadaas waa horumaray, laakiin aada uma horumarin. Waxyaaba badan oo uga horeynana waa jiraan. Ganacsiga anaka uga horeyna oo waxaan commerciga caadiga, laakiin wax soo saarka waa nooga horeeyaan markii waa la maalgeliyey. Aniga lafteedu bacdamaa khayraad badan aan leeyahay, iyadaan soo saari karaa, waa kula tartami karaa wax ka duwan waxa ay soo saaraan. Kaanu khayraad maalan hilib iyo malaayga sacadeyna suuqa ugu weynaa naqana, ana wax u iibgey karo maaha. Waa tageene waddan kasta iyaga xataa wax isu dhoofiya dhexdooda, mid wax buu ku fiican yahay. Suufaan soo saari karaa, sokoraan soo saari karaa, wax badanaa loo iibgey karaa. Laakiin markasta waxay u baahan tahay inaad fiirisid meesha kharajka ugu yar uu iga gelayo, wax ugu badan aan soo saari karo, kadibna iyagoo inay igula tartami karin. Laakiin waxyaabaha haddaba ay aad uga horumaraan haddaan kula tartanto, asigoo kaa raqaysanay soo saaraan si suuqa adiga kaaga saaraan, ila free ugu saaraan cashuur badan. Aniga hata cashuura ku tiirsana, waxay loo baahnaa oo cashuuray ku keenaan si soo gudbinayaan. Midna waa la isku khiyaani karaa, waxa ay soo saaraan keliya cashuur dhaaf u sameynaa, laakiin wax Shiino lagu soo saaray ama Ingiriis wadankooda uu keenay hadday ii soo diraan ay iga soo gelaya, waa ina cashuur. Marka asiga markay soo gelaysa waa cashuur. Warshadaha Ingiriiska iyo Kenyaatigu ay isla leeyihiin, shirkada ku yihiin, waxa ay soo saaraan waa ina cashuur iyagan. Marka Kenya ma laha, lacagta Ingiriiska iskale, warshada qaybaa ku leedahay, percentagekeeda waxay faa'iida kasoo baxda Ingiriiska qaadana. Ingiriis wuxuu ii keenay waa cashuur lahay, laakiin aduu Kenyaatiya tahay, waxa aad ii keentay purely warshadahaaga waa inaan aqaana inta aad leedahay, inta saami lagu leeyahay iyo waxa inta dibadda ka soo qaaday. Amar labaad haddaba anaka dhar iyo wax inta ma laga keeno, anaka intaan ka gelinaa, kaasoo kale waa canshuuraha iyakuna. Marka wax Soomaaliya laga soo saaray maaha. Marka waxay ku xiran tahay siday ugu dhiifoon yihiin dadka heshiiskaas ka shaqayn doona mustaqbalka. Dhiifoonaan badanaa la rabaa iyo ogaal inaan u leedahay.
Waa hagaag. Aqoon badan iyo waayo arag badan ayaa kugu duugan. Miyay jiraan forum oo adiga iyo dadka kula midka ah aad ku kulantiin, dowladdana aad taladiina aad ku celisiin?
Ma jiro. Anankii horta isugu nimaado badanaa, runtaa fiican mogta. Maraa macalimiinta jaamacadaha isku yimaadeen, kan hala yeelo. Dowladdana meel talo loogu gudbiyo oo gooni moogi. Dowladda idaa la taliyaasheeda xulata. Dabcan dad xun waayo ma dhahay, dad aqoon ule waa xulataa, laakiin mushkiladda imaanaysaa waxay tahay dowlad kastaba talada la siiyo ma la qaataa waaye. Waxaa laga yaabaa talo fudud oo la hirgeli karo in la diido, mid qurxoon oo la hirgeli karina in la qaato. Dhibkaas waa dhacayaa.
Qof qubuuro ah, qof aqoon leh, karti leh, fursadna u leh in uu qurbaha taga ayaad ahayd. Maxaad u doorbiday adiga iyo faamiligaaga in aad wadanka ku noolaatin ilaa iyo waqti muddadan?
Horta waa aadi kara ilmaha dhan waa Ilaahay. Horta jira buufsi leeraa jirta, igama ridin oo wax hadday dhacayaan kama celi kartid. Cudurkaas kuma dhaca. Mar kastana waa kala taliyaa, because wax weyn oo dibadda ka keenaya. Dibadduu aaday, Dad ku soo guulaysto inta wax ku faa'iiday wadankiiba wax ka bedela sida adiga camalaa suuragal eh, laakiin inta badan possibilitieska qofkaas guryo dheerdheeroo dabaqya oo fiirfiirsanaa, laami uu socdaa, shaqo hoose uu haya, asaa la isticmaalo haya, muddo kadibna asagoo ku baabao imaana, ilmaha oo meesha ku haya iyo kuway sii dhaleen iyo waxay noqonayaan dad aan wadanka rabitaankiisii kasii fogaanaya. Asiga laftiisa sii daaho, rabitaanka uu ka fogaana, wuxuu dhuminaa dhaqankii, xiriirka waalidka iyo ilmaha dhumaayo. Marka anaa kula taliya inay joogaan. Riskaas waa jiri, dhibka waa jiri, laakiin dibaddaba dhib ma jiro. Ma aniga barafka dhib iiga weyn ma jiro. Dagaaladan baraf ku noolaabaa igala daran. Ilaahayna iima qadarin. Ma aha dadka aada inay jacayl kali u aadeen, duruufa uu geyso ma aniga duruufahaas mar inta u qax, mar inta uu goy, mar xaafadaa deg, marba luuqa laga laabanayo, waa la dhaqan, waa la qabsanay, Ilaahayna waa noo fududeeyey.
Barnaamijka aan maanta aan kuga casunno waa Lejansoor. Waxaan ugu talagalnay dadka lejanada ah sida adigoo kale ah in aan ku soorno, dhalinyaro ha ahaadaan mase qof kaloo da' ha ahaado. Waxaad ka mid tahay dadka lejanka ah oo Soomaaliyeed, qiimo weyna agtooda ka ah ka leh mithna runtii hadday naqato karti iyo aqoon iyo dadaal iyo waxqabadba u bandhigay ummadda Soomaaliyeed una suubiyey. Runtii maxaa jeclaan lahayd inuu noqdo legacygaaga oo aad uga tagi lahayd wadankaaga, dadkaaga iyo dalkaagaba?
Horta dad legend in la raadiyaa fiican. Inaan legend isuma arko, qof caadi aan ahay. Kumanaan arday wax waa baray waddankan oo jaamacada iyo meelo kala duwan ka soo saaray. Dadka waxaan kula talin lahaa uun runta Soomaalida ma jeclo. Haddaa runta sheegto, 100 cadow waa yeelaha. Run inaad sheegtaa uga baqan inaad cadow yeelato. Maalinay ogaanayaan kuwa diidan runta inaad saxneed. Runtaasaana diintuna waana fartay. Wax si haddii aad khaldantaana waaba lagu saxaa, adaaba khaldanaa lagu leeyahay, saan waxaa u dhibay, saana ahayd, waana qaadanaya. Marka Soomaalida waxaan kula talin lahay: Ilaahay aamin, jidka toosan raac, runtana sheeg, ficilkaaguna ha noqdo ficil dad aad wax ku taraysa ee uu naqana ficil ah qof wax ku dhibaysa. Waa mahadsantihiin.
Aad ayaa umahadsantaha, profesore. Runtii hadal xigmad leh, wanaag badanna xambaarsan ayaad sheegtay. Waa run, dadkeena way necab yihiin inaan runta isku sheegno. Laakiin qofka markuu run sheeg yahay oo muddo badana dadkii oo ku wacyigeliyo, markuu la waayo ayaa qofkaas la xasuustaa. Marka waa run, waa wax loo baahan yahay. Ilaahayna ajri xasanaad ha kaa siiyo.
Runtii aba ceeb ka dhigna. Soomaalida waxay tiraa run sheeg waa ceeb sheeg. Marka heshiiga waa marka runta waa ceebaa lagu leeyahay. Marka ama amaha Soomaaliya.
Laakiin run oo waxaana keentay ogow waxqabadna leh.
Runta waa inaa waxqabad leedahay, waa inaan yaan lagu isticmaalin. Dadka badankooda waa la isticmaalo iyagoon ogeyn ah koox kale, ama dowlad ha naqato ama qabiilka ha naqato ama koox ganacsata ha naqato, qolaa isticmaalay ama hogaamiye kooxeed ama koox wadaade ah. Qofka isoo ogeyna wuxuu yahay rumuud lagu isticmaalayo kale ma ogaanaya. Dhalinyarada marka inaan la isticmaalinna waa kula talinaa.
Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeena Lejansoor maanta oo marti noogu ahaa Professor Yaxye Sheekh Caamir. Waxaan idin leenahay waxqabo u qabo naftaada, dalkaaga iyo dadkaagaba. Haddaba intaan iskala kulmi doono kan mid la mid ah, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.